Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo ka baxday heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku kala sixdeen Addis Ababa, labada dhinac oo hal arrin isku maandhaafay, iyo dowladda Ingiriiska oo ku gacan sayrtay dalab ku aadan taageeridda heshiiska badda Biixi uu ku xaraashay oo xukuumadda Hargeysa u gudbisay. Beelaha Somaliland oo si cad uga hor yimid heshiiska Muuse Biixi badda uu ku bixiyey, kuna dhawaaqay in awood ciidan ay iskaga difaacayaan Itoobiya, iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo ka caraysan arrintaasi oo maanta xaadiri diiday fadhiga golaha wakiilada oo koram la-aan u baaqday, iyo shirar xasaasi ah oo ka bilowday Hargeysa. Dowladaha Talyaaniga, Holland iyo Denmark oo soo saaray go-aan ka farxiyey bulshada iyo dowladda Soomaaliyeed, si adagna ugu taageereen mowqifka ay ka qaateen duulaanka Itoobiya, dhaleecayn culusna kala duldhacay xukuumadda Addis. Koobka maamul goboleedyada oo qarka u saaran inuu fashilmo laguna kala tago, iyo maamulka gobolka Banaadir oo fariin halis gelin karta shacabka daawadayaasha ah ee xaadire Stadium Muqdisho u diray taageerayaashooda, kuna dhawaaqay inay iskaga baxayaan tartanka. Ciidamada badda dowladda Hindiya oo weerar ku qaaday burcad Soomaaliyeed oo markab qafaashi, kuna dhawaaqay in markabka iyo shaqaalihiiba ay ka badbaadiyaan burcadaasi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinaya in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa ka baxday qodobo ka mid a heshiiskii madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku kala sixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Arrintaasi oo fashil hor le u horseedaysa go-aanka madaxweyne Biixi oo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliyeed ugu xaraashay xukuumadda Addis. Waxaa xukuumadda Addis Ababa shuruud adag ay ku xirtay arrinta ugu weyneed ee madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ay u galeen in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay u gooyaan dowladda Itoobiya, taasoo ahayd in ay aqoonsi ka helaan xukuumadda Addis Ababa. Dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ay noqoto tan ugu horeysa ee ku dhawaaqda in Somaliland ay u aqoonsato dal madax bannaan, si dunida kale ay dhankooda ugu raadsatay ictiraaf. Arrintaasi ayaa hadda bilowday inay ka cagajiido xukuumadda Addis Ababa, waxaana ay ku dhawaaqday in tillaabadaasi aysan ku degdegi dooneen qaaditaankeeda, ayna kulamo badan iyo sidoo kale wadahadallo badan ka yeelan doonaan madaxda ugu sarreysa Itoobiya. Sidoo kale waxaa xukuumadda Itoobiya ay sheegtay in ay ka dambeyn doonto ku dhawaaqista go-aankaasi kadib marka Muuse Biixi uu ku wareejiyo 20-ka kilomitir ee looga saxiixay biyaha Soomaaliya inay ka goostaan oo ciidamadoodu ay saldhigtaan biyaha Soomaaliyeed, halkaasina saldhigyo ay ka samaystaan. Markaa kadib ay dhaqaajin doonaan arrinta ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo inay ictiraaf siiyaan. Arrintan ayaa waxaa ka biyadiiday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa inay uga baxeen ballanta ay la galeen iyo heshiiskii lagu kala seexday magaalada Addis Ababa. Sida xogaha Garaatiif uu ku helay, Muuse Biixi ayaa la xiriiray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana uu ka dalbaday in uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland, maadaama dhankooda ay caddeeyeen heshiiska ay la soo galeen iyo inay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya u goynayaan. Abiy Axmed ayaa arrintaasi ka cagajiiday, waxaana uu tilmaamay in xilligan culays badan uu dunida ka haysto, ayna u la-yihiin jawaab heshiiskii horey u dhacay oo dunida oo dhan ay ku cadaadinayso inay si deg dega uga laabtaan, aysan hadda ku dheeran karin in ay ku dhawaaqaan in Somaliland ay aqoonsadaan. Waxaa arrintan ay fashil u horseedaysaa madaxweyne Muuse Biixi, waxaana ay ku tahay otuun kale oo siyaasadeed oo kusoo korortay xilli uu dhexda ugu jiro dhaleeceemo iyo sidoo kale kacdoonno uga imaanaya shacabka iyo siyaasiyiinta Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida oo lagu daray dowladaha caalamka oo si cad uga hor yimid heshiiska ka dhacay magaalada Addis Ababa. Afhayeen u hadlay xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa laga dhadhansan karay hadalkiisa sida dowladda Itoobiya ay ugu hamuun qabto goosiga qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, aysana jirin wax beddel ah oo ay u hayso xukuumadda Biixi. Qodobada afhayeenkan uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa in Muuse Biixi ay kula heshiisay dowladda Itoobiya laga bilaabo xadka Itoobiya ee xuduudka dhulka ilaa iyo inta ku aadan badda, taasi oo ka duwan wixii uu sheegay Muuse Biixi ay ahayd in badda oo keliya la kireeyey. Waxaana halkaasi ka cad in xitaa qayb ka mid ah dhulka loogu daray dowladda Itoobiya oo Addis Ababa uu ku saxiixay. Qodobka labaad ee afhayeenkan uu ka dhawaajiyey ayaa ahaa in aqoonsi uraadinta Somaliland laga wada hadli doono.
Oo keliya marka Somaliland ay saxiixdo heshiiska bixinta dhulka iyo badda, islamarkaana ay Itoobiya la wareegto oo ay saldhigyo ka samaysato, taasi oo muujinaysa shirqool la damacsan tahay Somaliland. Qodobka saddexaad ee ahaa mid lagu qoslo wuxuu ahaa in weli aan laga heshiinin saamiga Somaliland laga siinayo shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline, taasi oo ku ah niyad jab iyo sidoo kale dulinnimo Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa in qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed oo ay ku bedelanayeen saami yar oo laga siiyo Ethiopian Airline, haddana Etoobiya si jees jees ay ugu dhawaaqday in weli aan laga heshiinin saamigaasi oo weli aan la qoondaynin. Qodobka afraad wuxuu ahaa in sidoo kale aan laga heshiinin lacagta lagu kareynayo dhulka iyo badda ee la siinayo xukuumadda Madaxweyne Biixi, xilli Madaxweyne Biixi uu sida ugu adag ugu dagaalamayo in loo gooyo biyahaasi dowladda Itoobiya oo ah dowlad cadaawad ba'an weligeed buu haysay Soomaalida. Si kastaba, afhayeenkan u hadlay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hoos u dhigay inay jiraan wax ilaa iyo hadda heshiisyo waxtar leh oo ay la galeen Somaliland. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayay Somaliland u gudbisay codsi ah inay ku taageerto heshiiska ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kaasi oo dhex maray Muuse Biixi, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa la kulmay wakiilka dowladda Ingiriiska, waxaana uu kala hadlay inay ku garab siiyaan aqoonsi raadintooda iyo heshiiska Addis ay la galeen si Itoobiya u noqoto waddanka ugu horeeya ee ictiraaf siiya. Waxaa safiirku si cad ugu sheegay xukuumadda Madaxweyne Biixi in marnaba Ingiriisku uusan soo faragelin doonin madax bannaanida dhuleed iyo qarannimo ee Soomaalida, islamarkaasina ay aaminsan yihiin oo ay yaqaanaan oo keliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aysana ka taageeri karin xilligan Somaliland heshiiska Itoobiya ay la gashay. Waxaa dowladda Ingiriisku ay sheegtay in heshiiskan si weyn uga falcelisay dhammaan dunidu, iyakuna ay qabaan go-aan la mid ah kuwa ay qaateen dalalka kale ee caalamka ee ah in Itoobiya ay kusoo duushay biyaha Soomaaliya, ayna ugu baaqayaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed inay dib uga laabato biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa wejigabax weyn ku noqotay wasiirka arrimaha dibadda iyo xubnaha kale ee la kulmay safiirka ee u gudbiyey in ay ka taageeraan dowladda Itoobiya heshiiska ay la galeen, waxaana si cad ugu sheegay in xukuumadda UK marnaba aysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaadato xiisadaha xilligan gobolka ka taagan, ayna la mowqif tahay dowladaha kale ee caalamka ee meesha adag iska taagay heshiisku sheegii lagu saxiixay Addis Ababa. Dhanka kale, waxaa maanta banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa iyo heshiiska Addis ay ka dhaceen magaalooyin waaweyn oo Burco ay ka mid tahay. Burco waxaa laga abaabulayay banaanbax ay waday Somaliland oo lagu taageeri lahaa heshiiska Addis ka dhacay, waxaase soo xaadiri diiday shacabka, iyagoo dhanka kale qabsaday banaanbax ay uga soo horjeedaan heshiiskaasi. Arrintan ayaana hadalhayn badan abuurtay. Mas-uuliyiinta Burco ayaa isku keeni waayay shacabka si ay ugu taageeraan Madaxweyne Biixi go-aankiisa, hase yeeshee waxaa shacabka oo isku dareen ah ay qabsadeen banaanbax weyn oo ay uga soo horjeedaan heshiiskaasi, iyaga oo ku qaylinayay erayo ka dhan ah in Madaxweyne Biixi khiyaano qaran uu ku kacay iyo inay iska difaaci doonaan Itoobiya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Beelaha Somaliland ayaa ka hor yimid heshiiskii Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladda Itoobiya ay galeen, waxaana ay ku dhawaaqeen in dagaal ay uga hortegayaan qorshaha Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed, iyagoo fariin adag dhanka kale u diray Madaxweyne Biixi, ugana digay inuu isku dayo inuu xaraasho hantida bulshada Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanka gobolada waqooyi si adag waxay uga hor yimaadeen damaca Itoobiya oo ay ku tilmaameen in ay tahay mid mar walba u hamuun qabtay in qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ay goosato, Biixina uu noqday shaqsiga ugu horreeyey ee ku dhiirada in uu isku dayo Itoobiya in dhul Soomaaliyeed uu siiyo. Odayaasha dhaqanka reer Saylac ee waqooyiga Soomaaliya dega oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag waxay uga hadleen in Muuse Biixi uusan bixi karin dhulkooda, ayna ku dagaalami doonaan oo awooda iskaga difaaci doonaan. Waxay sheegeen in badda aysan ahayn wax cid walba si fudud a iskaga bixin karto, ayna tahay dhaxal jiilalka dambe, aana la aqbali karin damaca guracan ee Itoobiya, iyagoo si weyn ugu taageeray arrintan hadalladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa inaysan jirin cid bixin karta taaka ka mid ah dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed. Odayaasha ayaa sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay ugu baaqeen inay u midoobaan difaaca qarannimada Soomaaliya Oo si cad ay ugu soo duushay Itoobiya. Damaca liita ee Itoobiya 1da bishan magaalada Addis Ababa heshiiska guracaan ay kula gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib, waxaa isu soo taraya falcelinta ka imaanaysa dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, iyada oo lagu tilmaamay mid ku xadgudbaya madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, shareer xasaasi ayaa ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana xildhibaanada mucaaradka ay diideen inay xaadiraan maanta fadhigii golaha wakiilada oo kooram la-aan u baaqday, iyagoo dhanka kale ka qayb galay shirweyne xasaasi ah oo looga doodayo tillaabo laga qaadayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa iska diiday fadhiga maanta inay xaadiraan, waxaana taasi ay keentay in fadhigu uu furmi waayo. Xildhibaanada halkii ay ka tegi lahaayeen fadhiga golaha wakiilada waxay iska xaadiriyeen shir uga furmay Hargeysa mucaaradka iyo sidoo kale ururada siyaasadda oo si weyn looga doodayo tillaabooyin deg deg ah oo la qaado. Waxaana arrinta ugu weyn ay miiska saaran ay tahay sidii madaxweyne Biixi looga wareejin lahaa kursiga ugu sarreeya Somaliland, maadaama qalqal badan oo siyaasadeed, mid amni iyo kacdoon bulsho intaba xilligan Somaliland dhexda ay u gashay. Xildhibaanada xisbiga Wadani iyo kuwa urur siyaasadeedka ka ayaa samayn doona isbahaysi siyaasadeed oo dhanka golaha ah, sida ay sheegeen xogaha aynu helayno. Isbahaysigan waxa uu dhaawac weyn ku yahay xukuumadda Muuse Biixi oo dhowaan la filayo inay golaha hor keento heshiiska isfahamka ee Biixi iyo Itoobiya. Waxaa socda abaabul weyn oo lagu burburinayo heshiiskaasi. Golaha wakiilada oo ka dareen qaadanaya shacabka Somaliland ayaana wada qorshe ay Biixi kula celinayaan heshiiskii Addis uu kula soo galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo xilliganba ay dhankeeda Itoobiya aaminsan tahay inuusan dhaqan geli karin sababo la xiriira sida ay kaga fal celisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida ay ugu taageereen dowladihii ugu badnaa oo caalamka. Ilaa iyo hadda Itoobiya ma hayso hal wadan oo dhankeeda ku taageera heshiiska ay la gashay Somaliland, waana arrinta niyadjabka ku noqotay damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu bannaanka isku keenay kuna muujiyey dareenkiisa dhulboobka ee Soomaaliya uu la damacsan yahay. Dhanka kale, dowladaha Talyaaniga, Holland ayaa si weyn waxay u garab istaagaan shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya go-aanka geesinimada leh ay ka qaateen duulaanka Itoobiya, waxaana si cad ay ugu taageereen go-aankooda iyagoo dhaleecayn culus kala duldhacay dowladda Itoobiya. Safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya barteeda Twitter-ka ee X hadda la yidhaahdo qoraal ay ku daabacday waxaa lagu yidhi: Talyaaniga waxay la wadaagayaan baaqa Midowda Yurub ee taageerada buuxda ee midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Talyaanigu waxay ugu baaqaysaa Itoobiya in ay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya ayna joojiso duulaanka qaawan ay kusoo qaadayso dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed. Dowladda Holland dhankeeda war ay soo saartay ayay ku tiri: Netherland waxay ku biiraysaa saaxiibada caalamiga ah si aan u xaqiijino inaan si buuxda u taageersannahay midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dhankooda dowladda Denmark ayaa waxay sheegeen in ay la deeran yihiin dowladaha kale ee caalamka, islamarkaana ay ku biirayaan wadamada ku cadaadinaya dowladda Itoobiya inay ka laabato heshiiskii Biix ay la saxiixatay, raaligelinna ay ka siiso gafka ay ku kacday dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan dowladahan bayaanadooda ayaa soo baxay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu ku dhawaaqay in mowqifkooda ay caddeeyaan dowladaha caalamka ee ilaa iyo hadda ka aamusan arrinta ku aadan tillaabada qaldan ee ay qaaday dowladda Itoobiya, isagoo u mahad celiyey dowladihii hore uga jawaabay arrintaasi uguna taageeray dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa horey dowlado ay ka mid yihiin Turkiga, Maraykanka iyo saaxiibo kale oo Soomaaliya ku dhow ay si weyn uga hor yimaadeen tillaabada Itoobiya ay qaaday, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay ka qayb qaadan doonaan sidii meesha looga saari lahaa heshiiskan gafka ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ku dhiiratay. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Koobka maamul goboleedyada dalka ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inuu istaago laguna kala tago sababo la xiriira isqabqabsiyo soo wajahay, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray fariin gebi ahaanba koobkan hakin karta amaba qalalaaso ka abuuri karta garoonka gudihiisa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa caro badan waxay ka muujiyeen go-aan ay qaateen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, kaasi oo looga qaaday saddex dhibcood kadib markii fowdo ay ka abuureen kulanka ay la yeesheen dowlad goboleedka Hirshabelle, oo taageerayaasha gobolka Banaadir qalalaaso ay garoonka ka abuureen, dad badanna dhaawacyo culus ay kasoo gaareen, ciyaarta in la hakiyana ku qasabtay garsoorkii ciyaarta waday. Kadib fadhi laga yeeshay arrintaasi Waxaa xiriirku ay soo saareen go'aan ay dhibcaha kulankaasi ku siiyeen maamul goboleedka Hirshabelle, waxaase go'aankaasi kasoo horjeestay maamulka gobolka Banaadir oo racfaan qaatay kuna dhawaaqay inaysan ciyaari doonin kulanka Axadda berri ah ay la leeyihiin dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale war ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska guddoomiye Madaale, ayaa nuqullo ka mid ah waxay ahaayeen kuwo dareen gooni abuuri kara islamarkaana xasarado ka horseedi kara gudaha garoonka Stadium Muqdisho, iyaga oo fariin u muuqatay mid lagu dhiirigelinayo in qalalaasay abuuraan taageerayaasha gobolka Banaadir soo saaray. Nuqul ka mid ah qoraalka ayaa u dhignaa: maamulka gobolka Banaadir ma lahan taageerayaal diiwaan gashan, kuwaasi oo joojiyey kulankii dhexmaray Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir. Haddii lagu dhaqaaqo tillaabooyin kulanka dhibcihiisa lagu siinayo dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa taageerayaasha gobolka Banaadir ay samayn karaan inta iska soo xaadiriyaan dhinaca kale ee dowlad goboleedka markaasi kulanka dheelaya in qalalaaso kan lamida ay abuuraan oo fowdo ay kiciyaan si maamul goboleedkaasna dhibcaha uu ku waayo. Waxaa fariintan dad badan ay u fasirteen in maamulka gobolka Banaadir uu ugu dirayo taageerayaashooda in haddii dhibcaha ay waayaan ay sidoo kale maamul goboleedyada kale dhibcaha dhaafiyaan oo ay sii wadaan fowdada iyo qalalaasaha kulanka ay ka abuurayaan si maamul goboleedyada kale ay dhankooda u galaaftaan. Si kastaba, waxaa isqabqabsi weyn xilligan uu ka jiraa socoshada koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana suurtagal ah gebi ahaanba in dib loo dhigo kulamada soo aadan. Haddii Banaadir ay diido ka qaybgalka iyo ciyaaritaanka kulamada uga haray koobka, waxaa arrintan ay noqon kartaa mid saameyn weyn ku yeelata socoshada koobka, waxaana isha lagu wada hayaa kadib racfaankii gobolka Banaadir ay qaateen waxa maamulku ay yeeli doonaan iyo sidoo kale haddii la ciyaari doono kulanka berri ee Banaadir iyo dowlad goboleedka Galmudug ay u madlan yihiin. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda Hindiya ee badda qaabilsan ayaa ku dhawaaqay inay weerar ku qaadeen burcadbadeed Soomaaliyeed oo afduubtay markab lagu magacaabo MV Lila Norfolk oo ku gooshayay calanka Liberia, islamarkaasina kusii jeeday dalka Baxrayn, kaasi oo xeebta dhinaca bari ka xigta Ayl oo gobolka Nugaala ay burcad Soomaaliyeed ka afduubteen. Qoraal ka soo baxay ciidamada badda Hindiya ayaa lagu sheegay inay soo badbaadiyeen markabka iyo dhammaan shaqaalihii saarnaa oo tiradoodu ay dhan tahay 21 qof oo ay ku jiraan 15 u dhashay dalka Hindiya. Wax burcadbadeed ah looguma tegin markabka, sida ay warbixinta kusoo saartay dowladda Hindiya, waxaana loo jeediyey burcadbadeeda ka hor inta aysan ciidamada kumaandoosta Hindiya ku soo degin markabka dushiisa in ay iskaga tagaan markabka, sida qoraalka lagu sheegay. Si kastaba, waxaa sii kordhaya tirada maraakiibta laga afduubanayo biyaha Soomaaliya xilli ay burcad Soomaaliyeed si weyn afduubka maraakiibtaasi u wadaan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah, kulanti dambe, ammaano Allah.